Oonu ka gubnay waa karinta hoosteedii, wakaa karinta hoteelada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwahale, waa rasaasta saarneed oo qarxasa, rasaastiisi baa qarxasa hadda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal aad u culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalku wuxuu ka soconayaa furimo horleh. Ciidamada xoogga SSC ayaa baabuurtii ugu badnayd Somaliland ka qabsaday, kuwo badana ka gubay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dagaalku hadda meelaha uu ka soconayay khasaaraha guud ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu hanjabaadii ugu cuslay hawada u mariyey maamul goboleedka Puntland. Shire Abgaal, Khadar Faroole iyo Maxamuud Sido oo la sheegay in hub badan magaalada Garowe ay ku aruursanayaan. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda waxuu ka soconayaa meelo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday galbeedka magaalada Laascaanood ayaa ku fuday guud ahaan hareeraha magaalada Laascaanood iyo xerada Gooja Cadde duleedkeeda, iyadoo ciidamadu ay isu adeegsanayaan hubkii ugu tirada badnaa oo labada dhinac ay isticmaalayaan. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa markii hore uu ka bilowday dhinaca galbeedka ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kadibna uu ku fiday dhinacyo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood, sida dhinaca waqooyiga, dhinaca kale ee bariga. Waxaa la sheegayaa dagaalkii ugu cuslaa marka hore halkaas inuu ka bilowday, iyadoo oo la sheegayaa hadda dagaalka xooggiisu inuu ka soconayo deegaanka loo yaqaana Maraaga ee duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalkan la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Baabuurtii ugu tirada badnayd ayaa la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland laga gubay, halka kuwo kalena ciidamada deegaanku gacanta ay ku dhigay kadib markii ay fooda istareen labada ciidan. Waxaa la soo bandhigayay meydad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo ciidamada deegaanka SSC ay dileen, waxaana muuqaalo iyo sawiro laga soo qaadaya ay muujinayaan in fadhiistimadii ciidamada Somaliland saaka waaga ugu baryay hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga SSC.
War adeer, wuu ololaya, wakaa caadi u kacaya.
Ay gurmadka way noqdeen.
Soo ma artaan biijiga waxaa olol ka kacaya?
Dad lagaga yaacay.
Iyo kuwaas.
Waa gubtay, waa gubtay.
Wakaa caadi u ololaya, wakaa, wakaa.
Waa kuwa hadeer ka baxay maarta.
Waa kuwa yaacaya dabka shadiisa, dabka shadiisa, dabka shadiisa, waa kuwa yaacaya. Soo ma aragtaan? Laandheere, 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 ka habee, ka habee, ka habee. Ololkaas u baxay.
Deegaanka Maraaga waxaa kula hadlay warbaahinta ciidamada xoogga SSC, iyaga oo sheegay in saaka jabkii ugu xooganaa ay gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland. Waxaa lasoo bandhigaya baabuur aad u tiro badan oo ay ku jiraan suugaga iyo Cabdibilaah oo ciidamada Somaliland laga gubay, iyadoo oo la sheegay baabuur kale oo Somaliland ka ciladoodana halkaas inay ku qabsadeen ciidamada deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC ayaa warbaahinta usoo bandhigay meydadka saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay dileen ciidamada xoogga SSC. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka kula hadlay warbaahinta in saaka ciidamada Somaliland ay gaadhsiiyeen waxayna fileen, iyaga oo deegaanka Maraaga iyo deegaanada hoostaga ay si buuxda hadda u maamulayaan ciidamada xoogga SSC. Dagaalku wali wuxuu ka soconayaa hareeraha magaalada, sida dhinaca bariga, galbeedka iyo waqooyiga. Waxaa laba dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culculus. Somaliland ayaa waxay keentay dhowr guuto oo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland, iyada oo madhaafiic culus ku harqinaysa magaalada Laascaanood ee Somaliland in ciidan aad u tiro badan iyo hub badan maalmihii ugu dambeeyay kusoo daabushay, iyadoo la sheegaya Somaliland hadda inay adeegsanayso baabuurta waaweyn ee qoryaha ka dhacda sida kaarayaasha oo ay ku garaacayso magaalada Laascaanood duleedkeeda, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal goordhow aan la xidhnay magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka uusan marnaba istaagin ilaa iyo saaka, labada dhinacna ay isu adeegsanayaan hubka culculus. Waxaa la sheegayaa Somaliland in dhowr guuto oo ciidamadii ugu dambeeyay ee Somaliland ka tirsan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay keenaysay oo jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ay kusoo daabulasay. Dagaalku wali wuu soconayaa, mana istaagin. Khasaare dhimashay, dhaawac ayaa labada dhinac soo kale. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan dagaalku meelaha la kala maraya iyo khasaaraha u geystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hanjabaadii ugu cuslay hawada u mariyay maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya xalfad Somaliland ku xususay sanad guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hawada u mariyay hanjabaadii ugu cuslayd maamul goboleedka Puntland. Waxa uu xusay qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ay ku jiraan Morgan, isaga oo sheegay in Morgan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu magaalada Hargeysa ka geystay xasuuq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland.
Waxa uu sheegay haddii maamul goboleedka Puntland ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayaan, sida uu sheegay, magaalada Laascanood, inay ku duuli doonaan maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Morgan waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama, waxa uuna dad badan ku laayay deegaamadaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Biixi in ay dhacayso doorashada ka dhacaysa Somaliland oo ka mid ah xisbiyada iyo weliba doorashada kale ee guud ee loo ballansan yahay Somaliland ee madaxtooyada, isagoo shaaca ka qaaday in faragelin kasta oo kaga timaada dibadda Somaliland ama lacago lagu bixinayo inaysan ogolaan doonin, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa kula hadlayay boqolaal ka tirsan shacabka Hargeysa oo iskugu soo baxay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa xukuumadda iyo weliba mucaaradka maamul goboleedka Puntland, kaasoo ay isku hayaan doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminaya ee golaha deegaanka ee 25-ka bishan ka dhacasa maamul goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamuud Shide iyo weliba Khadar Faroole oo maxkamadda maamul goboleedka Puntland ay sheegtay inay hor yimaadaan oo waaran soo qabashaa loo jaray, ayaa waxa ay intaasi kabacdi ay bilaabeen inay hub ka aruursaan magaalada Garowe dhexdeeda, iyadoo la sheegay ciidamo aad u tiro badan magaalada Garowe iyo duleedkeeda inay ku haystaan ciidamo aad u tiro badan. Xasan Shire Abgaal ayaa la sheegay in ciidankii ugu tirada badnaa ilaa iyo xalay iyo shalay u aruursan, iyadoo la sheegay maalmahanba inuu Xasan Shire Abgaal ku maqnaa hub aruursi. Waxaana la sheegayaa in xaafadaha uu ka degan yahay magaalada Garowe iyo duleedka magaalada Garowe inuu ku haysto ciidan aad u tiro badan, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Maxamuud Shiide iyo weliba sidoo kale Khadar Faroole ayaa iyana waxaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan ay aruursanayeen ilaa shalay, ilaa intii xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in loo jaro waaran soo qabasha mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo la sheegay inay ka dambeeyeen qalalaasihii ka dhacay habeena ka hor magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Doorasho la isku maandhaafsan yahay ayaa waxay ka dhacaysaa maamul goboleedka Puntland 25-ka bishan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in doorashadu 25-ka bishan ay ka dhacayso maamul goboleedka Puntland, loomana dulqaadanaya cid kasta oo hor istaagta doorashadaasi, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isaga oo intaasi ku daray in cid kasta oo doorashada hor istaagta ay cagta marin doonaan. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdishire oo maalmo ka hor hadlaya waxa uu sheegay cid kasta oo hor istaagta doorashada ka dhacsa 25-ka.